Baa ku wareegay.
Caruurta iskuulka ka soo qaaday, soo halaa dhameeyay, labaa dhiman, waa sugaya marka.
Okay.
Waxaa naga gaadinoo adi.
Kan du kan få AirPods här. Maxay weydii rabtaa?
Abaa, wadanka Morocco hadda oo gabdho oo ku sharta wiilasha Soomaalida, anaga niman oo qurqurxan wadan nagu oo nagu sharfo mala waayo macnaha.
Abaa, Norway kaalaya. Norwejigan igu sharfaaye.
Norway nimankii Swedishkaa ku qurux badan be.
Ma Norway markano taajiriin waay daada fahano.
Hay.
Wallahi de.
Yaa walaa, Norway taajiriin waaye. Dibad nimanyaasha dhan Norway walaa gabar Soomaali inay aroosaan way rabaan.
Adiga ma nimanka dhan maskaxda ku jirtaa marka waxay nagu akhrinaysaa.
Ilaaha nigu dhaariye, fiiriya. Aniga oo gabar saan u eg maa nin waxaa ogaa maa hoos seexana faaraxay le forever aa ku dhahay.
In waxa ogaa maxaa ka daa? Walaa fiiri fiiri.
Inaan sheega miyaa macnaha?
Feliisa, fiiri. Faaraxan kaleeto oo ajaanibta ah waraa respect badan oo ku siinaa, wuu ku xushmeynaa, wuu ku kokoolinaa, wuu kaa warqabaa, everyday gift markasta saas lagu kolkolinaa. Laakiin Faarax waxaa jiro haddaa xataa ay dhalashadaada tahay, wallahi nus gift ku keenin, wax kale iska dhaafeen.
Wax kalaa jiro. Okay, fiiriya, nimanka oo cadaanyaasha waa og.
Waraa isku language, fiiri, isku siba u hadalnaa bes ma u dooda ani.
May.
Wax kale.
Ma arkino hadda banaanka markuu baxa, shaqada markuu ka imaanaa, ubaxa lagu keenaa, xabiibti.
Exactly, that's my girl, like, come on.
Fiirihe ka hor.
Dhalasho bisle ma aha, ma og tahay?
Dhegeyso.
Hadiyadaha maanta iska socdaan, shukulaata lagu
Fiiri, dhalashada iyo anniversary waxaas, yani waxyaaba waaweyn ayadoo aaba wax lagu keenayaa, gift jeceela lagu tusooyaa.
Ku jira bisa ay fahmayaan waxaa ka hadlooyo soo maaha?
Faarax Soomaali waxaa ma yaqaano.
Usoo qora, ani waxaa ka carara, usoo qoro labadan gabdhood, because before ninkaas oo ani ubax iyo wax ii keenin, waxaa ka horeeya anaaba qarash iga baxaabo.
Yaa qarashkaa baxaa?
Wadaa ka fahmayaan, weydiiya dad commentiga ku jira, weydiiya.
Maya, qarash soo kaaga baxa, naga dabgeey.
Adma dadka waa bijaamacdaas.
Ya, no, 50% ma nimanka caddaanyaasha fiiriya. Waxaa jira de.
Waraha, may, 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 ayaga xataa dad waxaa gabdho waxaa jira laga guursan karin oo 50-50 ogolayn.
Bilaa qofaa commentiga soo qoray, fiiriya.
Walaa cadaanka waxaa jira makase qaar walaahi oo
Qaaraan ogoleen baa jira 50-50. Waxaa lagu leeyahay gabadha hadda elegant tahay, fiiri, waxaa lagu leeyahay gabadha hadda elegant tahay, Faaraxa ka ogolaan 50-50 ab ayaga sheekooyada isdhahaa.
Sig sig, marabi, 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 ana caddaan marabi.
Faaraxaa ku etaa, annaga cadaana aadnay kale.
Balaa u badan haddaabo ma nin caddaana baa ma meeshaan la joogi karaa? Ani nin caddaana ma gurigaan la joogi karaa? Anaa u jeeda Faaraxay.
Maya, nafaa ku jirto, maxaa nafaa ku jirto, nafaa kugu jirto, nafuu leeyahay.
Tan cusuriyad weynaata weeye.
Ku weynaatay ba ahay, wallaahi been nima sheegaaye, nimanka cadaanka salaanta xitaa kama qaado.
Cadaanka xitaa wuxuu ku dhahaa, abaa Xaliima, calool buura, calooshaan iska soo jaro ku dhahaa, waa isla ordaysin, as jiimkaas la aadaysin, gacantu ku qabanaa. Faaraxna wuxuu ku dhahaa, baasadaada isku daldal, dhib male, barkina wejiga kaa saara.
Freedomkaasi rabta.
Ninka Soomaaliga xitaa waa ka keensan karaa inuu jiimka ii kaxeeyo, ma ogido?
May, Faarax jiim ma tagaayo, ma tagaayo, anaa ku dhahaa isku daalin.
Muxuu tegi waaye? Muxuu tegi waaye? Niman dhintay taqaaniin dee adinka, because nimankaas la
Adi Faarax markuu jiimka tagaayo maxaa waaye? Adigaasoo kale inuu kusoo jiito oo isku kaa dhisaaya. Guriga markaad tagtiin waa laga caajisaa waxaas.
Dhegeyso, ilmaha waxaa uga tagtiin inaa weysiin ma ogi, laakiin Faarax Soomaali ah jiimka waa ku wadanaa, okay? Dhar asturan haddaa gashatid jiimka waa Waa dee
Wuu kuu wadanaa. Wuu kuu wadanaa, asaga naftiisaba ma aadan anu ii
Ma aragna Faarax naagta xaajiyadiisa jiimka u wado oo muxuu hata dhisaayo, ma aragno.
Muu jiraade, waa inaa adi dhahda waa ku raacaa, maxaa ani maba ka haraayo, jeebkiisaaba ahay.
Kan maba kaa yeelaayo, gurigaa fadhinaya, gacantu ku qabanaa.
No, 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 kan makaa yeelaa kulaa abaa, waa naqaanaa nimanka cadaanka ee naagahay qabaan, okay, say u bahdilan yihiin.
Waxaan annaga ha noogu sheekeenin, okay?
Maya. Da fiiri abaa, caddaan guurso ma layskaga guursado. Mid ma arkino bahdilnaayo oo droogista ah.
Markiis hore nolosha dhacs ka dhacsaneed ya.
nolosha ka Dhacsanaay ee soo xareysanayaan caddaana arafa lagu dhaha, laakiin caddaan kartida leh haddaa guursatid, why not? Gabaraa iga qoslisiisay, mid dhan asiga dhan fiigsan oo naxsan ah, waxaa ee nin nooga dhigayaan ay tiri iyo mid.
Hadda fiiriya, abaa dhegeyso. Hadda waxaa jiro niman cadaan ah oo qurux badan oo markaa aragtid aa dhehayso waxaan intee laga sameeyey, intee cunto noocee lasoo siiyey aa dhehaysidaa jiro. Laakiin naagaheena Soomaalida markay niman ay aroosaan, midkaa aroosaan midka ugu faqiirsan ay aroosaan, midka oo lasoo nacay oo homelesska ah oo meelaha isku joogo oo wax maxaa lalahay lacag oo weligiis meel iska jirin oo keligiis hooyo dhalin ay guursadaan. Gabar Soomaali ah oo nin qurux badan oo la dhahaa acuudu bilaa ninka intuu ka imaado qaba car iyo keen
Ma jiro, ma jiro. Dadka ma arkino nolosha soo nacday oo banaanada iska jijiifay oo homeless iska ahaa guursadaan.
Waxaasay aroosayaan. Waxaasay
Aniga ku sheegay nin cadaan haddaa guursanaa ma arkino, wallahi bilaa nin waxaa guursanaa ku dhahay naagta saas u aragto ma arkino nafta iska qaadayso oo taa jira, laakiin mid
Fiiri, Soomaalideenana nin cadaana gabadha, fiiri, muslim baan nahnay anagu, nin gaala ma guursanayno. So ninka guursanayno waa nin ajaanibo laakiin muslim ah. Wala waxa isku kaa keeni waa diintaase.
De kan
Gaala oo fatada u dhaqaan rabaa
Midaan ii sheegaya, dhegeysta gabdho. Ani hadda waxaa arkay niman cadaan ah oo gabdho Soomaaliya qabaan. Gabdhaha Soomaalida lacag bay lahaayeen, shaqada adduunka bay shaqaysanayeen, quruxday lahaayeen. Ilaa intaa laga aroosay ma taqaannaa nimanka cadaanka ah masaajidka oo joogi jira ninkay aroosayaan. Fiiriya, kabacdi masaajidka markay kasoo wadaan guriga hooyadeed baa lagu guursanaa, ilmo looga dhalaa. Waxaas maa ii keenay ani?
Ah, qalad.
Ninka Soomaaliga ahne maanta haddaa dhaho waryaa, haddoo wax haysanin xitaa haddaa dhaho halka baabuuraa leedahay iisoo gad igu guurso, wuu igu guursanaa.
Ma muhiimad waxaabaa maku tabaay dadkaaga iyo dalkaaga iyo waxaaga dhan iyo waa ka dhex baxday maogta wax nacaf leh keen, haddii kale haba isku aadin.
Marka Soomaalida hadda oo Marookaa aadeyna, horta waxaan hadda commentiga soo qoraayo 100% waxaa ogaa inay usoo qoraayaan, maxaa la dhahaa adiga, for dhib iyo wax.
Oorjo iyo dhib yaal.
Ah, okay, laakiin realityga hadday imaato, nin Soomaali ah oo aadayo Marooka haddaa aragtid waa mid nolosha ka dhacay oo naag Soomaali ee salaamaynin.
Sax.
Sidoo dhahdahay Marooka ama Soomaali, wuxuu ku leeyahay Soomaali, Soomaali, okay.
Walaa waa riyoonusa.
Oo bidaarta halkaas joogto oo Marooka aadeen oo saddex naag Fiiriya, saddex naag ee waxay ku qabaan, mid waxay ku qabaan baadiyo, mid waxay ku qabaan Australia, mid waxay ku qabaan Canada.
Anaa kuu sheegayo.
Xabadii afraad ee Marooka ka doonayo because wax ma la weydiina mafaham, because biraartana xagkaasi maroosa koofiya.
Aba anaa kuu sheegaya, cadaanka waxaabaa makase ee ay gabdhaheena Soomaalidu guursadaan mid ama dambiile soo ahaay oo xabsi intaasoo sano ku jiray oo dadkiisaba naceen isaga oo rabin gabdhihiisa rabin, iyo mid ma arkin oo ciyaal suuq iska ahaay magaalka iskaga jiray oo iska muslimay oo dhahaya ani gabara iskaga baahanahay, laakiin mentally caafimaad qabin.
Oo garkana halkaas marooyo.
Haa, marka ayaga dhan aragtid maarkino waxaa arkaysaa mid naxsan, mid buuran caloosha intaas ka horeyso, mid isaga dhan maskaxdiisa joogin oo maqano joog iska ah. Markaas la ah cadaan baa guursaday.
Cadaana guursada bisaa laga rabaa.
Yeah. So nimankana fiiri abaa, walaa ani hadda gabdho badana aqaanaa oo Soomaali ah laakiin waalidiintooda cadaan ah.
Hataa
Soomaali si kasta Soomaali Faarax lagu baasta waaye. Naagtan waa uureena inta labada maalin la jecel yahay bisle aa la rabaa. Haddii la naco waa laga tagaa. Ciyaalkaaseet ma jiro. Cadaan ha ahaato.
Dhib malaha, fiiriya, waa isguursanaysiin mahano. Dhegeyso, dhibaatada keenaysaa kuu sheega. Labadan qof hadda maanta waxay isdhahayaan oo wallahi waa ku jeclaa, anaa kaa daran. Qofkaa ma taqaanid, okay? Goormaa qofka baranaya ma taqaanaa? Waa markaa guri isla imaatiin. Soo labada qof oo dhalinyarada guri marka isla imaadaan ma isfahmayaan?
Taasaa keenayso. Okay, ma bixino, anaa ilmahey korsanaayo. Adile hasoo adile markaa soo macaatid, ha dhihin abaayo waa kuu soo laabanaa le haydhiin ani.
Walaa wiilasha xitaa ma arkino gabdhaha cadaanka guursanayaan, gabdho fiyo ma ahan, gabdho qurux badan ma ahan, waa wada gabdho wada fool xun. Markaasay saddex iyo laba ama hal kasoo dhalaan ay kasoo tagayaan, Soomaalila usoo laaban weyaan haddana.
Ah, hadda ayaa.